العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: وهل أتاك نبأ الخصم إذ تصوروا المحراب إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط. Cashirkan cashirkii 184aad wuxuu ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 31 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 21aad buu ka bilaabanaya, kana mida min suurati Saad. Aayadda 51aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Saad ka mida. Cashirkii ka horreeyuu ku xiriirsan yahay. Waxaa u dambeysay Nebiyullaahi Daawuud calayhi wa calaa jamiici alambiyaai asalaatu wasalaam ayaa cashirkii hore gadaashiisii lagu taabtay, isagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam la safar gelinayo. Isbir calaa maa yaquuluuna wadkur cabdanaa Daawuuda dalaydi inahu awaab inaa sakharna aljibaala macah yusabbixna bilcashiyi waalishraaq waatayra maxshuuratan kullu lahu awaab washadadnaa mulkahu wa aataynaahu alxikmata wa fasla alkhitaab. Nabiyullaahi Daawuudu kolkaa subxaanahu caza wajalla wuxuu sheegay ilaah in Nabiyullaahi Daawuud nin qiimi badan oo alla u noqod badan oo Rabbi milkigiisa adkeeyey, hadalka aada u kala saara. Kolka cashirka caawa ayaduu ka bilaabanayo waa min bacdi alamhila, inuu xukunka aada ugu wanaagsanaa qayb ka midow. Kolka cashirka caawa dhowr maslaq baa ku jirta, dhowr meelood oo lagu simbirraxoodaa ku jirta. Qisatu Nabiyullaahi Daawuud waa ka mid, Sulaymaanna waa ka mid, Nebiyullaahi Ayuubna waa ka mid, laakiin isku mid lama sii ahaa. Sida Daawuud loogu simbirraxday ama Sulaymaan loogu simbirraxday, Ayuub looguma simbirraxanin. Aad ha loo dhegeysa caawa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wahal ataaka. Hashaasi waa istifhaam, istifhaamu tashwiiq baa la yidhaah. Tashwiiq waxa weeye markaad wax sheegaysid ayaa qofkaad wax u sheegaysid marka hore si looga godliyo iskugu bogiyo beerkeeno jeclaysiin baa la sameeyaa warka la jeclaysiinayo. Adigoo marka inaad wax u sheegtid doonaysid baa marka hore isagii su-aal loo qadimaya. Waxaa la leeyahay waxa xalay dhacay ma ogta, waxa la sheegay ma ogta. Kolkuu qofkii ku yidhaahda maxaa dhacay baa wixii markaa loo sheegay. Kolka middaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaah baa jeclaysiinaya qisatu Nabiyillaahi Daawuud inuu u sheego. Wahal ataaka ayuha rasuulu lkariim, ma kuu yimid naba'u lkhasmi, kuwii muransanaa warkooda, itasawaruu markay fanteen almixraab. Nebiyullaahi Daawuud nin cibaado badan, wakhtigiisuna habaysan yahay buu ahaa. Marka salaada laga hadlayo kaana yanaamu nisfa leyl, habeenka barkii waa 6 saac ayuu seexan jiray. Wa yaquumu thuluthahu, 3 saacna waa soo jeedi jiray, 4 saac. Wa yanaamu sudusahu, xagga soomkana kaana yasuumu yawman wa yufdiru yawman. Cimrigiisii sidaasuu ahaa. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi: Salaad la tukadaa tii Daawuud baa u qiimi badan, soom la soomaana kii Daawuud baa u qiimi badan. Wakhtigiisii kalena waa uu qaybiyey. Mar maxkamaduu tegi jiro ummadda buu u garqaybin jiray, marna mixraabkuu geli jiro alluu caabudi jiray. Labada waqti iskuma qasna. Kolkaa markuu cibaado eebba ku jiro looma iman jirin, markuu dadka qaabilaya howlahooda ku jirana markaasaa loo iman jiray. Kuwaan imtixaanay ahaayeen isagoo mixraabkii ku jira oo waktigii eebbe uu caabudayaya ayay yimaadeen. Waa ishaysanaa hana la kala bixiyo. Waardiyihii baa yidhi haddeer maaha waktiga wax la xukumaya imaada, haddeer cibaaduu ku jira. Qaabil calaa rabbi, rabbigii buu qaabilay, lama fargelin karo. Kuwii marka ciyaal suuq bay derbi bay ka dhacay, intay fanteen derbiga bay isagoo mixraabkii ku jira qalo u yidhaah. Isna markuu arkay waa argagaxay, wakti loo iman jiray maaha, dadkaana lalama socodsiinin, idanna kuma ayan iman, waxaana may tuuga yihiin oy caloosha kaa ridaan. Itasawaruu markii ay fanteen almixraaba meeshuu eebba ku caabudayey ayay ku bog shabeelleeyeen oo kor ka soo dhacay. Id dakhaluu markay galeen calaa Daawuuda nabiyullaahi Daawuud oo mixraab ku jiro albaabkiisa u xidhan yahay, cibaade iyo salaad iyo qiraa'a ku jira, ayay korka uga soo dhaceen. Hadduu arkay muusan filaynin. Fafasica Daawuud baa argagaxay minhum qoladii muransanayd ee u soo gashay ayuu ka argagaxay. Iyagu markay arkeen nabiga inuu qoonsaday moodayana in ay xumaan iyo dagaal ula socdaan, qaaluu waxay yidhah iyagii baa dejiyey. Qaaluu waxay yidhaahdeen laa takhafa cabsan, dhibaatiya dagaal iyo xumo kuulama soconno. Khasmaani naxnu khasmaani, dad is haystaan nahay, waxbaa naga dhaxeeya, kolkaa garnaq baan doonaynaa, dhibaato kale lama soconno. Baqaa wuxuu dulmay bacdunaa qaarkana calaa bacdin qaarkii kaluu dulmay. Ee faxkum garnaq adigaa nabigii eebba'a baynanaa dhexdanada bilxaqi sida diintu qabto nagu kala bixi, walaa tushtid xaqa ha ka leexani midig iyo bidix midna. Iyagiibaa wax ka fiican waaninay oo leh xaqa dhanna ha uga leexan ee siday diinta qabta nagu kala saar. Wahdinaa nagu toosi ilaa sawaa'i siraad, jidka xaqaa toosnaantiisa dhexdhexaadkiisa. Sawaa'u siraad waa jidka dhexdhexaadiisa. Xaqa ha naga leexinin, midig iyo bidix midna ha noo qalloocinin. Waddada xaqa eebba jideeyey adigana eebba ku maray waddadaa nagu maamulu. Markaa way iska hoggaansamo waa qancay. Kolkaa labada nin mid ahaan, midna waa mudaci midna waa mudacaa calayh. Kolkaa ninkii mudaciga ahaa ee dhibanaa ayaa hadlay, wuxuu yidhi ina haadaa ninkan. Dacwadii baa bilaabatay, intaa hore muqadimay ahayd, wargelinay nabiga wargeliyeen iyo caddayn naftooda ay ka warbixiyeen inayan xuman la socon iyo dantoodii oy sharxadeen bay ahayd. Kolkaa dacwadii baa bilaabatay. Ina haadaa ninkan akhii walaalkay wey, waa nin muslima, anigana muslim baan ahay. Kolkaa walaalnimada islaamnimada ayaanu walaalo ninkan ku nahay. Lahu wuxuu leeyahay 99, 99 neef, nacjatan idaa, ari idaa oo 99 neefa ayuu leeyahay. Weli anigana waxaan leeyahay nacjatun waaxida, mid laxaa laygu arkaa, isna 99. Fa qaala walaalkay wuxuu yidhi akfilniihaa, laxdaysi aan tiradii 100-ka ku dhammayste, waxba lax ku tari mayse, arigaygu 100 ha noqde, laxdaysi. Wacazani haddaan gaws qabsadoon laxdii diidayna waa i jiriin xoogay, waa i dardarsiiyey, warkiibuu iga badiyey, ninka laxdii wuxuu wadaba iga qaadi wey. Wataa dacwad. Wacazanii wa iga adkaaday filkhitaabi, hadalkiibuu iiga adkaaday oo laxdii la teg ninkii. Waa kaa mudaciga dacwadiisii waa kaamil, dhantiisii buu sheegtay. Kolkaa nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam Inuu bal ka hadliyo muddaca calayhigii oo ninkan warkiisii ama loo qiro ama lagu beeniyo. Haddii loo qiro gartii waa la naqayo, haddii la qiri waayena ninkan muddaciga markhaati ma haysataa baa laleeyahy. Hadduu markhaati soo ogo gartii waa la naqayo, hadduu markhaati waayo ninkan ayaa kitaab la marinayo la dhaarinayo, markaa gartii waa la naqayaa. Kolkaa nabiyullaahi Daawuud waa kululaaday calayhi salaam, saynu hadda innagaba u kululaanay yuu isna u kululaaday. Markaa nin 99 neef leh uu ku qamaamayo nin lax leh, soo wax laga kululaada maaha. Kolkaa nabigii waa kululaaday, edeb darrada ninka kan ayuu ka kululaaday, isagoon kolkaa ka hadlinin muddaca calayhigii, gartiina xibnaheeda aanan dhammaystirin ayuu xukunkii riday. Qaala nebi Daawuud wuxuu yidhi laqad waxaa dhaba dalamaka inuu ku dulmay, bal qaadidu laxda qaadayda ee wuxuuba kugu dulmay bisu'aali nacjatika, laxdaada weydiintuu ku weydiiyey, weydiintii baaba dulmi ah. Maxaa jira diinta islaamka waxay guddoomisay labada qof in qofka liita la dhaqaaleeyo, qofka ladana uu wax dhaqaaleeyo. Wasadaqa allahu fii qowlihi yas'aluunaka maada yunfiquun qul maa anfaqtum min khayr falilwaalidayn waalaqrabiin walyataamaa waalmasaakiin. Markaa dadkaa jilcan waxaa la siiyaa la yidhi, ee lama oran dadka ladan dadka jilcan ha cuneena lama oran. Kolkaa waa mucaakaso shareecadii lagu samaynayo. Nin iska ladan oo afar naagood qaba oo guryo u ijaaran yihiin oo xoolo u xeraysan yihiin, nin joornaato waxaynaan la ogeyn saaka ka lahay 10kii shilina maanta soo qaatay inta laga furto wejiga candhuuf laga mariyo, foolkaaga liilaaf baa la saaray, ducaad qabtaay orotag. Mucaakasa calaa shareecati wey, shareecadii baa laga hor yimid oo la dabagediyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu Mucaad ibnu Jabal diray wuxuu yidhi fa akhbirhum ana allaha qad iftarada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim. Kolkaa ninka ladan waa inuu ninka liita dhaqaaleeyo, ninkii liita in wixii laga furtaa ma aha uu kii ladnaa ku biirsado. Waa middan Daawuud uu ka kululaaday. War lax keliyaa lagu arkaa isla 99 buu leeyahay. Weydiintaa gafa, maxaad wax u weydiini qofkaa liita maad dhaqaalaysi adaa ka ladan. Kolkaa wuxuu yidhi bisu'aali nacjatika, laxdaada weydiintuu ku weydiiyey ilaa nicaajihi, arigiisii kale inuu ku darsado, tanaaba gaf ah. Xukunkii marka waa dhacay. Kolkaasaa eebba yidhi subxaana, nabiyullaahi Daawuud baa xikaayo ilaa ka warramaya, wa ina kathiiran in badan min alkhulataa, dadka wax isku darsada kamida, layabqii bacduhum qaarkood wuxuu dulmiyaa calaa bacdin qaarka kale. Waa sunnatullahi fii khalqi. Dadka hadduu wax isku darsado waa la isku dhacaya, marun bay xisaabaya wax si noqonayaan, ama mid baa gaf ka imaanaya, ama shaydaan baa ka dhex goojinaya. Dad wax isku darsaday sayan isugu dhicin lamaar. Wa ina kathiiran in badan min alkhulataa, dadka wax isku darsada kamida, layabqii bacduhum qaarkood wuxuu dulmaa calaa bacdin qaarka kale, ila aladiina dad maahaane aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsan. Oo meesha haddii iimaan jiro qof walba alluu ka baqayaa, xaqiisa xaqaan ahayn ma rabo. Markaa waa laga yaabaa shurakadii haddii iimaan ay leeyihiin inayan isdulminin, laakiin wax badan ma aha. Wa qaliilun waxaa yar maa aad u yar hum kuwaas iimaanka iyo camalka saalixa leh een isdulminayn aad bay u yar yihiin. Filmiha waaxid haddii boqolkii mid laga helo. Sidaa marka gartii u dhacday iska tageen labadii. Hadday labadii tageenna nabiyullaahi Daawuud way isgartay in xoogaa uu fududaaday, caatifiya weyrax baa galay. Ninkan wax badan leh ee ninkan miskiinka cadaadinaya ayuu ka xumaaday. Wadanna Daawuudu, Daawuud wuxuu ogaaday dhannigan bimacnaa walcilmi waalyaqiin. Wadanna Daawuudu wuxuu ogaaday annamaa wax kale maaha fatannaahu inaanu jirrabnay. Fastakfara rabbahu, Rabbigii buu ka dembi dhaaf dalbay. Wa khara, markaasaa Daawuud dhacay raakican ay saajidan, isagoo wejiga dhulka ku qabanaya. Wa anaaba, eebbuu u noqday gartii uu ku fududaaday ee degdega uu u naqay eesan xibnaheedii u bogin ayuu nabiga sidaa ku sameeyey. Kolkaasaa eebba yidhi subxaana fakafarnaa lahu daalika. Tacqiib weeye faada. Daawuud markiiba way isgartay, markiibana intii uu arrintu cusbay ayuu towbad keenay, markiibana waa loo dhaafay. Arrintiisu wax dahday maaha. Fakafarna, waa u dhaafnay, lahu Daawuud daalika, arrinkaa u galas garta ku fududaaday. Wa ina lahu, ma dhaawicintii Daawuud sharaftiisiga qiimiga uu eebba agtii ka lahaa sidii buu isaga lahaa. Waina lahu, Daawuud wuxuu leeyahay, cindanaa annaga eebbaha agtanada wuxuu ku leeyahay la zulfaa, dhoweyn oo addoommaha eebba u dhow ayuu Daawuud ka mid yahay. Wa xusna ma'ab, laabasho fiicanna waa ku leeyaho agtayda janni iyo dembi dhaaf baa u taalow. Kolka sidaa waa sidii sax ahayd, waa sidaas imtixaan wey. Nabiyullaahi Daawuud wuxuu aqriyey qisadii dadkii isaga waalidkii ahaa ee qiimiga badnaa, Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub iyo Nebi Ibraahim buu aqriyey qisadooda. Markaasuu yidhi waxaan rabaa Ilaahu saad khayr u siisay kuwa inaana khayr la ii siiyo. Kolkaasaa la yidhi waa la jirrabay dadkaas, jirrab bay ka baxeen, sahal kuma ayan helin martabadiiyo qiimiga ay eebba agtii ka gaareen. Ilaahu intaad ii jirrabtid haddaan jirrabkaas ka soo baxo waxaad siisay isii. Tanaa lagu jirrabay, wuu gudbi waayey. Laa aqala walaa aktar. Hawshii waa inta. Amaa qisadaa taqiinene macruufka ahay ee tafsiirada intooda badan ay dhigayaan, waxay leeyihiin Nabiyullaahi Daawuud ayaa meel dariishada webigi iyo ka daydaymoonayay, gabar qurux badan oo mayranaysuu arkay. Kolkuu arkay quruxdeedana waa caashiqay gabadhii, qalbigiisay gashay. Raadgoyn buu bilaabay. Uu leeyahay taa xaggay ku hoyata ayaa qaba? Arwiyo nin la yidhaah oo ciidamadaada ah qabaa la yidhi, hala igu yeera. Kii baa loo yeeray. Wuxuu yidhi duulaanka berri baxayada baanduulo u tahay si loo dilo ood islaantii Daawuud u guursado. Markaana Daawuud wuxuu qabaa 99 naagood. Ninkii colkiibuu madaxa qabtay, gaaluu la soo dagaalamay, gaaladii baa soo jabtay, nabad buu ku yimid. Haddana colkan u dhiibo siri orod, colkan wad, colkan wad, colkan wad, ilaa ninkii laga gowracay. Subaxaana uu naagtii aroosay Daawuud. Marka Daawuud uu naagtii aroosayna, labadan malag labadan u imanaysa is haysata ayaa loo soo diray si ay gardarradiisii u tusaan. Sheekadana marka loo sameeyey, awalan markuu nebi yahay rasuulna yahay ilaa haada alxad miyaa shahwadiisu 99 naagood intay deeqi waayaan miyuu mid markaa boqolaad nin qabay shirqood? Waxaan wax bannaan ma kolka innagaa taa ku kala xishoon lahay, innagana nebiyaal ahayn ee caadiga ah. Haddaad damiir iyo iimaan leedahay, naag saaxibkaa qabo, saaxibkaa shirqoole naagta ka qaado, shaqo akhyaareed ma. Kolkaa Nebi Daawuud waxaa lagu tilmaamay ciyaal suuq oo kale, meel baa looga dhacay. Qur-aankana daahirkiisii baa laga leexday. Qur-aanka wuxuu sheegay sabeene, naagama sheegin, sabeenuu qur-aanka sheegay. Kolkaa dhibaatadaas oo dhan waxaa keenay ka leexashada qur-aanka daahirkiisii laga leexday ee nacjadii ilaah ku dhawaaqay la yidhi naagaa loo waday. Waxaasna waa Israa'iil, nebiyaashoo la xaqiro ama la dilo ama la caayo ama meel looga dhaco, shaqo yahuudadu. Kolkaa waa in la garto khitada yahuud. Maxaa jira Daawuud nebiyaashii eebba ammaanay buu ku jiray. Suuratul Ancaam baynu ku soo marnay. Markii la ammaanayna ilaah wuxuu yidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ulaa'ika aladiina hadaahumullah fabihudaahu muqtadi. Marka ilaah markuu Daawuud ammaanay adna aad caayaysa, bal fiiri. Midda kale arrintii waad garanaysa. Kolka horena inay nimankan yidhaahdeenna kala bixi, hadhowna canaanta Daawuud loo jeedin doono Yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaq walaa tattabic ilhawa. Kolka inay arrintoo dhan ba qada ahayd taa weeye xaqiiqadii. Wahal ataaka ayuha rasuulu lkariim, ma kuu yimid naba'u lkhasmi, kuwii murmayey warkood, id gooray tasawaruu fanteen almixraaba, meeshii Daawuud eebba ku caabudayey ayay ku bogshabeeleeyeenoo fanasho ku galeen, albaab iyo isti'daan kuma ayan iman. Id dakhaluu hadday galeen calaa Daawuuda, Daawuud korkiibay u galeen, fafasica waa argagaxay, minhum iyagii buu ka argagaxay. Qaaluu iyagii baa yidhi laa takhafa cabsan, khasmaani baan nahay laba is haysata, baqaa wuxuu dulmay bacdunaa qaarkana calaa bacdin qaar kale, ee faxkum garnaq baynanaa dhexdanada bilxaqi sida sharcigu qabo, walaa tushtid ha jawr falin, wahdinaa nagu toosi ilaa sawaa'i siraad jidka xaqaa dhexdhexaadiisa nagu toosi. Ina haadaa ninkan akhii fi lislaam waa nin muslimoon walaalanahay, lahu wuxuu leeyahay 99, 99 nacjatan idaa, weli aniga waxaan leeyahay nacjatun waaxida, hal neef baan leeyahay oo idaa. Faqaala walaalkay wuxuu yidhi akfilnii haysi, waxasanii waygu adkeeyey iigana adkaaday fi lkhitaabi hadalka. Qaala nebi Daawuud baa yidhi laqad waxaa dhaba dalamaka inuu ku dulmay bisu'aali nacjatika, dhexdaada weydiintuu ku weydiiyey buuba kugu dulmay, inuu wax ku weydiiyo maaha inuu wax ku taro wey, ilaa nicaajihi 99kiisii neef ee idaha ahayd inuu ku darsadana uu ku weydiinayo. Wa ina kathiiran in badan min alkhuladaa dadka wax isku darsada kamida ayaa la yabqii dulmaa bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarka kaluu dulmaa, ila aladiina dad maahaane aamanuu xaqa rumeeyey iimaankaa dulmiga ka celinaya, wacamiluu camal falay alsaalixaati acmaal suuban, wa qaliilun waxaa yar maa aad u yar hum kuwa iyagaa heli maayo wey. Wadanna Daawuudu wuxuu ogaaday annamaa wax kale maaha fatanaahu inaanu jirabnay asuu gudbi waayey, fastakfara wuxuu ka dembi dhaaf dalbay rabbahu rabbigii, wa khara Daawuud waa dhacay raakican isagoo sujuudsan, wa anaaba eebbuu u noqday. Fakafarna waa u dhaafnaa eebba yidhi lahu Daawuud daalika arrinka, wa ina lahu Daawuud wuxuu leeyahay cindana annaga eebba agtanada la zulfa dhaweyniya wa xusna ma'aab laabasho wanaagsan. Yaa Daawuud, marka Daawuud baa arrintii mar dambe inayan dhicin lagala hadlaya. Eebba wuxuu yidhi yaa Daawuudu, Daawuudow, ina annaga eebbaa yaa jacalnaaka ku yeelay khaliifatan, aniga eebbaa ayaad khaliifiga tahay. Oo markuu qofku rasuul yahay waa khaliifatullaahi fii ardi, fi lardi, dhulkaad khaliif iiga tahay, ee faxkum garnaq bayna annaasi dadka dhexdiisa bilxaqi siday diintu qabto sidaa dadka ku kala bixi, walaa tatabic ha raacin alhawa, hawaha raacino. Naftu hadday kuu sheegto inuu kana wax dulmay kana la dulmay, ha raacin hawadiiyo nafta, shareecada raac. Fa yudilaka hawadu way ku lumin can sabiilillah, ilaah diintiisay kaa lumin. Kolka inaad diin raacdo iyo inaad hawo raacdo labadaa unbay noqon. Shareeco markaadan ku soconin hawaad ku socotaa, kolkaad hawo ku socoto waxaa dhacayaara ina aladiina dadka yadiluuna luma can sabiilillah, ilaah diintiisa ka lume hawo ku socda, lahum cadaabun shadiid. Shareecada marka lagu socdana adduun iyo aakhira waa hagaagaya, kolka shareecada laga leexdo adduun iyo aakhiraba waa hallaabayaan, aakhirana waa kan lahum cadaabun shadiid, adduunyadiina qasiya la baa dhacay. Lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab shadiidun daran, bimaa kii sababtii ayay cadaab daran ku leeyihiin ay nasuu iloobeen yowma alxisaab, qiyaamaday iloobeen. Wa ilaa qofku hadduu qiyaamo xusuusan yahay way iscelinaya, waa baqaya, gafuu og yahay geli maayo. Laakiin waxa gafka iyo gardarrada aan looga leexanay waa ilow la iloobay. Kolkaa yowma alxisaab iyo yowma addiin iyo yowma aljazaa waxoo dhanba waa qiyaamada. Awal waa la xisaabtamaya, dabadeedna waa la is abaalmarinaya. Yowmulfasli iyada waa la kala baxaya. Wamaa khalaqna ma aanan uumin baa eebba yidhi asamaa cir waalarda dhul wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa baatilan ciyaaru maanu abuurin. Oo ilaa dunida Iyo koonka abuuriduu abuuray xikmu u abuuray, xikmalaanu ma abuurin. Xikmada loo abuurayna Eebba keligii in la caabudow, la ammaano, laguna mahdiyow. Kolka gaaladaa malaha qabta in ciriya dhul ay iska abuurmeen laa lixikmatina aan loo abuurin, kolkaasaa Eebba yidhi daalika ciriya dhul cayaar in loo abuuray. Danu ladiina kuwii malahooda wey kafaruu xaqa diiday ayaa sidaa u maleeyey. Iyaga marka malaha ay maleeyeen waxa ay galabsadeen arag. Fa weylun cadaab daranba liladiina waxa u sugnaaday kafaruu gaaloobay min annaar, naar xaggeed bay cadaab daran ka leeyihiin hadday moodeen ciriya dhul iyo inta u dhaxaysa in cayaar loo abuuray een dan laga lahayn. Am najcalu ladiina, tanna waa raddi gaaladii tidhi haddii qiyaamo naloo celiyo ilaa agtii guryihii janniyo alaab baa noo jiri. Kolkaasaa Eebba yidhi subxaana am najcalu ma waxaanu yeelaynaa, yeeli mayno aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaat acmaal suubanbaan kalmufsidiina kuwa qaswadayaalkaa ee khariba fil ardi dhulka bilkufri waalmacaasi miyaan labadaa isku mid yeelaynaa? Yeeli mayno. Am najcal ma waxaanu yeelaynaa almuttaqiin dadkii is ilaaliyey ee kufri iyo macsiya iska ilaaliyey bacda ataxalli biliimaani wa saalixi alacmaal miyaanu kalfujaar caasiyaal yeelayna? Kolkaa qof taqiya oo Alla ka baqay iyo jabaljaan dhiig cabootuuga miyaan labadaa isku mid yeelaynaa? Yeeli mayno. Faajirku waa qof aan dembina ka hakan mid walba sameeyo. Kitaabun haadaakan kitaabun kitaab wey anzalnaahu aan kitaabka Eebba dejinay buu yidhi ilayka adiga rasuulka ayaan kuu dejinay kitaabkaasoo mubaarakun khayrkiisa la badiyey oo haddii la akhriyo halkii xarafba 10 ajri baa laga helaya, haddii la rumeeyo la raaco adduun iyo aakhiraba janna lagu helaya. Kolkaa kitaab khayrkiisuu batay oo aan la koobi karin waxaa loo dejiyey liyadabbaruu dadka inay dhuuxaan aayaatihi kitaabka aayaadkiisa inay dhuuxaan ku dul orod iyo ma ahe in la dhuuxo wey. Waliyatadakar ku dabadeed waansamo ulul albaab indheer garadka ay qur-aanka ku waansamaano tawjiiha iyo tacaaliimta uu qur-aanka bixinayo inay qaataan ay ku socdaano wuxuu farana gutaan wuxuu ka reebana ka fogaadaan. Yaa Daawuudu Daawuudow ina annaga eebbaa yaa jacalnaaka ku yeelay khaliifatan gadaal mare fil ardi dhulkii baad khaliif aniga eebbaa iiga tahay litanfiidi axkaami aniga eebbaa axkaamtii aan jideeyey ee zabuur ku qornay adna lagugu dejiyey. Wa aataynaa Daawuuda zabuuran inaad kitaabkii fuliso ood wax ku dhaqdo ee faxkum Daawuud garnaq bayna annaas dad dhexdii bilxaqi xaq ku garnaq walaa tatabic ha raacin alhawa hawa ha raacin fayudilaka hawadu waa ku lumin can sabiilillah ilaa diintiisa xaggeeday kaa lumin. Ina aladiina dadka yadiluuna lumay can sabiilillah ilaa diintiisa xaggeeda ka lumay lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab shadiidun daran bimaa kii sababtii ay nasuu halmaameen yowma alxisaab xisaabta maalinteeda qiyaamaha. Wamaa khalaqna ma aanu uumin asamaa cir waalarda dhul wamaa baynahumaa uunka u dhexeeya cirkiiyo dhulka baatilan cayaaru ma aanu abuurin. Daalika in cayaar loo abuuray danu aladiina kuwii malahoodii wey kafaruu xaqa diiday faweylun cadaab daranba liladiina wixii u sugnaaday kafaruu xaqa diiday min annaar naar xaggeed buu uga sugnaaday. Am najcalu ma waxaanu yeelaynaa aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay alsaalixaat acmaal wanaagsan baan kalmufsidiin kuwii qasee labay fil ardi dhulka gudihiisa bilkufri waalmacaasi ku labay miyaan lamid yeelayna? Yeeli mayno. Xikma maaha ilaahna yeeli maayo waa axkamu alxaakimiin in caasiya caabud isku mid laga dhigo xikma maaha. Am najcalu ma waxaan yeelaynaa almuttaqiin dadkii xumo idaylkeed iska ilaaliyey kalfujaar xumo dhammaanteed kuwii ku batalaqsaday. Hadaa kitaabun wey anzalnaahu aan dejinnay kitaabka ilayka adiga rasuulkaan kuu dejinnay kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey liyadabbaruu Inay dhuuxaan, fiirfiiriyaan aayaatihi, kitaabka aayadihiisa in addoomuhu ay dhuuxaan. Waliyatadakara, inuu waansamo ulul albaab, indheer garadka. Wawahabnaa lidaawuuda Sulaymaan. Kolkaa Nabiyullaahi Sulaymaan ayaa waxaa Eebba hibanimo u siiyey aabihoo Daawuud. Daawuud wiilal badan buu lahaa, ilaa 9 wiil ayuu lahaa, laakiin sagaalkii wiil ee kale wax nabi noqday ama boqor noqday Sulaymaan baa jira. Walidaalika saa Eebba wuxuu yidhi wawarisa Sulaymaanu Daawuuda annubuwatu waalrisaalatu waalmilku ayuu ka dhaxlay. Sagaalkii nina kale ma ayan noqon. Kolkaasaa Eebba yidhi subxaana wawahabnaa, waa siinay, lidaawuuda, Nebi Daawuud waxaan siinay Sulaymaan baan u hibaynay. Kolkaa awlaadda waa deeq Eebba bixiyo oon si kale lagu heli karin. Kolkaa qisma rubaaciya basharka afar qaybood wey fii suurati Shuura baynu ugu tegi doonaa. Lilaahi mulku samaawaati waalardi yakhluqu maa yashaa yahabu liman yashaau inaas, gabdhuu mid siinaya, wa yahabu liman yashaau dukuur, midna wiilal buu siinaya, aw yuzawijuhum dukraanan wa inaasan, labadiibuu isugu daraya, isugu dhehaya, wayajcalu man yashaau caqiima. Qisma rabbaaniyo halkaas lama dhaafin karo. Kolka haddii 1000 qardhaas loo gooyo ama 14-ka iyo 100-ka taxaliilnimo loo, Sulaymaan baan Daawuud u hibaynay. Markaasa haddana Sulaymaankii la ammaanay, nicma alcabdu, inta addoon la arko Sulaymaan baa ugu nicmo badan. Maxaa jira? Inahu Sulaymaan awaab, mid eebba u noqod badan wey. Id curida, haddii Sulaymaan la bandhigay, calayhi korkiisa, bilcashiyi goorgalaba, asaafinaat, saddexa ku joogto darmaan wey, farda qiimi badan, aljiyaadu oo wada baxdoy, orod badan oo fiifiican ayaa loo bandhigay. Mujaahid buu ahaa. Kolkaa isticraad buu sameeyo ciidamada iyo hubka iyo dayuuradaha. Markaad maagan tahay duulaan iyo jihaad, horta imtixaan baa lagu sameeyaa adoon bixin. Kolkaasaa fardihii cardi baa la sameeyey, caskari fardihii baa la hormariyey. Faqaala wuxuu yidhi inii aniga axbabtu waxaan jeclaaday xuba alkhayr, fardihii jacaylkoodii, can dikri rabbi, rabbigay xusidiisa. Goor galaba ayaa cardiga la bilaabay, iyaga fiirintoodii ayuu ku shuqloomay, qoraxdii baa deg deg uga dhacday, sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam ghaswatulaxzaab sida godkii loo qodaayey ayaa qoraxdii dhacday, mashquul loogu aha. Cumar baa baraarugay, yaa rasuulallahi buu yidhi, salaadii casar iga tagtay, in yar baan soo gaaray. Nabigu markaa weli ma tukan. Kolkaasuu isna habaartamay oo yidhi Ilaahay xabaalahooda iyo guryahooda naariha ka buuxiyo, salaaddii bay naga shuqliyeen. Kolka waa bani aadam, kana sidoo kalaa qabsatay, cardigii buu ku shuqloomay xataa tawaarad, ilaa ay qoraxdii qarsoontay bilxijaab, meeshay ku dhuuman jirtay ay ku dhuumatay qoraxda. Kolkaa intuu tukaday uu soo noqday buu yidhi soo celiya fardihii, rudduuha, fardihii celiya, calaya korkayga. Kolkaa wixii ka dhinaa cardigii baa la dhamaystiray, wixii farda la hayay. Kolkaa fardihii fadafiqa wuxuu guda galay Sulaymaan masxan salaaxid bisuuqi dhudhumada iyo waxanaaqi luquntu salaaxad. Fardihii buu jeclaaday. Kolkaa ninkan waa nin mujaahida, waagaana wax lagu jihaado fardaha ugu qiimi badnaa. Waxaan maanta la fuulo ee codkooda ka dheereeya yay ka daraayeen waaga noocaas oo kaley ahay. Kolkaa tanna waa ma'saq labaado, Nabiyullaahi Sulaymaan baa fardihii laayay yidhaahdaan. Intuu xanaaqay casarkii bay dhaafiyeen yuu qoorta ka wada jaray oo fadafiqa masxan bisuuqi walacnaaq, seef buu qaatoo luquntii iyo lugaha yuu ka jaray. Taa mashaqo nabiba. Kolka fardaha luqunta iyo madaxa laga jarayo maxay haleeyeen? Shaqa ardaaleed. Warjeefka aan qiimiga lahayn, neefkaad u baahan tahay hadduu xalaal yahay ood qalata macquul wey. Fardihii buuna ka dhigay maya. Masxan bisuuqi walacnaaq, masxigu gowrac maaha oo muu Ilaah yidhaahdo fadaraba. Marka fadafiqa masxan laleeyahy, masxi laga cabirayo masxan gacan wax lagu taabtay wey, seef wax lagu dhuftay maaha. Kolkaa bahalihii buu lugaha waa la buraashaa fardaha inta loo mayro, subag la mariyo, meel qabow la geliyo. Kolkii dan adag laga leeyahay aad baa loo dhaqaaleeyaa.
Iyaduna waa ma'saq, waa kaa xaqiiqadii. Wawahabnaa waxaan siinay lidaawuuda nabiyullaahi Daawuud Sulaymaan baanu siinay. Nicma alcabdu, ammaanta arag waxaa barwaaqa leh Sulaymaan. Inahu Sulaymaan awaab, mid eebba u noqod badan wey fii jamiici umuurihi alluu ula noqdaa. Id curida haddii la bandhigay caleyhi korkiisa bilcashiyi goorgalaba asaafinaatu saddex ku joogto aljiyaadu wan wanaagsan fardo fiican wey. Oo faqaala uu yidhi inii aniga axbabtu waa jeclaaday xuba alkhayr fardaha jacaylkooda can dikri rabbi rabbigay xusidiisii baan ka jeclaado intaan ku shuqloomay baan xusuusan waayey xataa tawaarad ilaa qoraxdii asturantay bilxijaab ay ku asturantay. Ruduuha waa markuu tukaday kadib soo celiya fardihii. Kolkaa nisyaankaas waxa lagu iloobana acdaartii maqbuulada ahayd. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhtana. Ruduuha fardihii celiya calaya korkayga. Fatafiqa wuxuu guda galay masxan salaaxid bisuuqi dhudhunka iyo walacnaaqi oo luqunta uu salaaxayo. Walaqad fatanaa Sulaymaan, tanna ma'saq kalow. Nabiyullaahi Sulaymaan saynu u sheegnay mujaahid buu ahaa. Habeen habeenada ka miduu dhaartay, wuxuu yidhi caawa addoomo badan baa u xeraysnaa u joogay, caawa waxaan u galmoonayaa 100 haweena, 100kaana waa uuraysanayaan, 100 wiil bayna dhalayaan, 100kaa wiilna waa jihaadaya. Qorshe aada u qiimi badan. Wuxuu ka tegey insha allah. Markuu insha allahu ka tegey waa la xusuusiyey. Bashar iyo malag wuxuu ahaaba axad agtiisa joogay baa yidhi qul insha allah, qorshahaagu waa fiican yahay insha allah. Kolka insha allahu ma uusan odhan, isagu dadaal habeenkii cagtuu mariyey 100kii. Waa rasuul quwadiisu hayr caadi wey. 100kii waa uurayseen, 99 naagood uus iyo biyay dhaleen. Tii u dambaysay ilmo nuskiisay dhashay, mid lugiya gacan engegan ayay dhashay. Kolkaasaa loo keenay isagoo xafiiskii fadhiya oo la yidhi naagihii tii u dambaysay waxaanay dhashay. Markaasuu isgartay isaguna. Imaamulbukhaari baa xadiidka wariyey. Rasuulka wuxuu yidhi Sulaymaan allah u naxariisto, low qaala insha allah, hadduu odhan lahaa hawshiisoo dhanna waa u fuli lahayd, dembina ma uusan galeen. Iyaduna waa ka siday kutubta qaar ugu taallana waxaa wey Nebi Sulaymaan shaydaan baa afgembiyey oo taladii ka qaaday, wuxuuna ugu soo gabaday naaguu Sulaymaan qabay ayaa guriga sanam u yiilay, sanamkaasay caabudi jirtay, isna way ka qarsan jirtay, wuu ogaan waayey. Ilaah baa u carooday, ma adigii rasuulka ahaa een ku caleemo saaray ma aqalkaaga sanam lagu caabudayaa? Taladii baa laga qaaday. Markaa rasuul talo lagama qaado, nebina lama afgembiyo. Kolka shaydaan baa kaatun xaday, milkigiisaa ku jiray, kolkaasuu gambarkii tegey, isagaa dadkii aqbalay. Sulaymaan kolkuu islaantii yidhi kaatuntiisi intuu soo qabaystay diyaar garoobay, adigii haddaa i qaatay bay tii. Aniga ma ahayn, adigaad ahay. Dadkii shaydaankii buu maqlay, gambarkii ku fadhiistay. Sulaymaan war waa kan matiidan naga tag baa lagu yidhi. Kolkaa shaydaan baa afgembiyey. Kolkaa rasuul iyo nabi waa dhintaan, lama afgembiyo, wax dhacana maaha. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi walaqad fatanna, waxaan jira Sulaymaana ayaan jirrabnayo mashiicadii ka tegiddeedii, wa alqaynaa waxaan ku ridnay calaa kursiyihi gambarkiisa korkiisa jasadan, waa axadkii ilmihii u dambeeyee dhashay. Suma ka gadaalbu anaaba eebba u noqday oo u ogaaday meeshay dhibaatada uga timid ka tegiddii mashiicadaynay. Waanad ogeydeen Nabi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam kolkii inta su-aal loo keenay uu yidhi berri baan idiin jawaabayo, mashiicadii uu ka tegey fii suurati alkahfi dhibaatadii ka soo gaartay. Suma anaaba wuu noqday. Qaala Nabi Sulaymaan wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow ikfir li, gaf baan galoo mashiicadii baan ka tegey, allow ii dhaaf, wahab li isi mulkan boqornimo aan laa yanbagii uba qalmin liaxadin qof min bacdii iga dambaysa. Wuxuu ku tawasulay oo milkigaa weynays eebba warsaday dembi dhaaf Iyo boqornimo aan iyadoo kale la arag. Labadaasuu eebba weydiiyey. Wuxuu ku tawasulay innaka anta alwahaab, adiga eebbaa wax walba bixiya, waxaan adiga ahayn oo wax walba bixiya ma jiraan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi subax buu u sheekay asxaabta, yuu u sheekaynayey ina cifriitan tafallata calaya albaarixa, xalay shaydaan baa igu soo baxsaday, yuriidu yabqaa yufsid salaati, wuxuu doonaya inuu salaadaydii kharibo. Fa amkanani illaahu minhu, ilaaha gacantayda geliyey. Waxaan damcay buu nabiga yidhi inaan derbigan ku xidho ood subxadii u timaadaan fiirsataan. Waxaan xusuustay qawla akhii Sulaymaan, rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi inaka anta alwahaabu. Waa sii daayey, fataraka khaasiyan, isagoo duf ku baxay buu tegey buu yidhi. Anta alwahaab. Markuu sidaa u alla baryey, ilaah wuxuu yidhi fasakharna, waxaan u fudaydinay lahu Sulaymaan arriixa dabayl tajri, dabayshii baa socon biamrihi, amarka Sulaymaan bay ku socon, rukhaan iyadoo jilcanoo qabow, xaysu meel alla meeshii asaaba uu rabo. Washayaadiinana waa loo fudaydiyey kula bannaa'in, mid wax dhisid badan, iyo waqawaasin, mid batiin bad badan oo badda intuu tiimbado jawaarta gudaha ku jirta u soo saaraya, iyo wa aakhariina shayaadiin kale muqaraniina la silsiladeeyey oo kii edeb darsada malaa'igtaa soo xiri jirtay fil asfaadi silsilada lagu xiray. Waxaa marka gacanta alle u geliyey Sulaymaan baa eebba yidhi haadaa waxaa muuqanaya cataa'una, annaga eebbaa deeqdanadii wey, famnun galladaysoo bixi Sulaymaanow hadaan ku siinay, aw amsik ama haysa bikayri xisaab, haddaad bixiso iyo haddaad haysato midna lagugu xisaabi maayo. Intaa waxaa dheer wa ina lahu waxaa u sugnaaday Sulaymaan cindana annaga eebba agtanada la zulfaa dhoweyn iyo wa xusna maa laabasho wanaagsan. Walaqad waxaa dhaba fatanna inaanu jirrabnay Sulaymaana ayaanu jirrabnay, wa alqaynaa dejinay calaa kursiyihi gambarkiisii korkiisa jasadan jir, tuma ka gadaalbu anaaba eebba u noqday. Qaala wuxuuna yidhi markuu eebba u noqonayey, rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow ikfir lii, waxaan gaf kale idaylkii ii dhaaf, wahab lii allow isi mulkan boqornimo aan laa yanbagii qalmin liaxadin qof min bacdi iga dambeeya, inaka adiga anta adiga eebbaa ayaa alwahaab alla wax bixin badana. Fasakharna waxaan u sahelnay lahu Sulaymaan arriixa dabayl, gaadiid markaa wuu ka maarmay, tajri dabayshii baa socon biamrihi siduu isaga faro ayay ku socon, rukhaa'an iyadoo dabacsan oo dabayshu uumi iyo qaruurax iyo habaas bay leedahay aan waxaa lahayn layr ah qaadaysa, xaysu meel alla meeshii asaaba uu rabo. Washayaadiin yaanu u fudaydinay kula banna mid wax dhisid badan kulligii oo guryahay u dhisi jireen, waqawaasin badda mid timbanaya, wa aakhariina shaydaanyo kale muqaraniina la isku xiray fil asfaadi silsilad. Haadaa waxaasa cataa'una annaga eebbaa deeqdaanu Sulaymaanow ku siinaya, famnun bixi deeqdii aw amsig hayso bikayri xisaab tira la-aan. Wa ina lahu Sulaymaan wuxuu leeyahay cindana annaga eebba agtanada la zulfaa dhoweyn iyo wa xusna ma'aab laabasho wanaagsan. Wadkur cabdanaa Ayuub, nabiyullaahi Ayuub baynu soo gaarnay. Nabiyullaahi Ayuub, Ayuub ibna Cays ibni Isxaaq ibni Ibraahim, oo nabiyullaahi Ibraahim baa awowgii labaaduwa, awowgiisii koobaadna Isxaaqu, aabihiina Caysu, Caysu Isxaaq Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam. Isna nin cibaado badan maalqabeenan ayuu ahaa. Markii dambe isagiina waa la jirrabay. Waxaa lagu jirrabay isagii oo korka ka xanuunsaday. Kolka xanuunkiisii in alam iyo xanuun uu taabtay qur-aanku waa caddeeyey. Noocuu ahaa cilmi cinda Allah, sida loo tilmaama macquul ma aha. Dixiri baa ku dhashay, qashinqubkaa lagu tuuray, dadkoo dhan baa ka guuray. Cudurrada nabiyaasha kuma dhacaan. Ninkan waa nabi rasuula oo reero dhan loo diray inuu xanuuniye la doonayo. Kolkaa cudur jirkiisa bedela looga kala cararo, cuduryaasha nebiyaashu kuma dhacaan. Kolka waa xanuunsaday, waa la ikhtibaaray, isna wuu sabray. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wadkur Rasuul Allah, waxaad xustaa cabdanaa addoonkanaga Ayuubaha id naadaa hadduu Ayuub dhawaaqay rabbahu rabbigiibuu u dhawaaqay, wuxuu yidhi anii aniga Ayuuba masanii waxay taabtay ashaydaan. Ta'adubka arag, ilaah buu ka edab qaadanay. Kolkaa wixii qoonsimaada shaydaan baa u waayeela, isagaa la cuskiya. Anii aniga masaniya shaydaanu, shaydaan baa idaaray binusbin dhib iyo wacadaabin xanuun. Markuu sidaa eebba ugu dun sheegtayna sida loo daweeyey arag, waxaa la yidhi lugtaada dhulka ku dhuufo, biyaa soo burqanaya, cab kuna qabayso, muluq baad odhanaysa. Haddii xanuunka uu guda ku jiray cabiddaa daweysay, korka hadduu ku jirayna qabayskaa ku filan. Qaala tacaala, rabbi wuxuu urkud haraati birijlika lugtaada alarda dhulka ku haraati, biyaa soo faniinay, hadaa biyaha soo baxay mukhtasalun mid lagu qabaysto wey, korkiibaa caafimaaday, baaridun qabow, wa sharaabun mid la cabo wey, uurkiibaa qaboobay. Waaraysa nabiga. Wawahabna waxaanu siinay lahu Ayuub ahlahu, markaaba wuu ladna dad badan iyo dunyaba waa lahaa, wa mithlahum waxaa lamidoo la siiyey iyagii in lamida macahum kuwii hore. Ilaah wuxuu yihi raxmatan naxariis mina aan annaga eebba xagganaga Ayuub uga naxariisanay, iyo wadikraa waanin liulil albaab. Indheer garadkaa waxaa lagu waaninayaa sida Ayuub inay u sabraan. Hadday sida Ayuub u sabraanna iyagana waxaa Ayuub loogu abaalguday ayaa la siinaya. Maalin maalmaha ka mida islaantii baa ku soo daahday, isna waa u xanaaqay. Kolkaa boqolood baan kugu dhufanayaa buu yidhi. Kolkaasaa Rabbi subxaanahu casa wajalla u fatwooday, waxaa la yidhi caws badan qaad oo 100 laamood dhan marun ku dhufo. Kolkaa qofkii dhibaato ma gaarin, adna dhaartaadii ma jabin. Wakhud qaad biyadika gacantaada diqtan cantoobo, caws ama caw qaad, fadrib bihi islaanta ku dhufo, walaa tacnas ha dembaabin oo dhaartaadu yayan jabin. Ilaa siduu Ayuub u ammaanay dhegayso. Ina annaga eebbaa wajadnaahu Ayuub waa helay saabiran inuu yahay mid dulqaad badan oo wixii lagu jirraboo dhan waa uu ku dulqaatay. Nicma alcabdu addoon baa nicmo leh. Innahu Ayuub awaabun addoon eebba u noqod badan. Wadkur ayuha rasuululkariim, waxaad xustaa cabdanaa addoonkanaga Ayuuba ah id naadaa rabbahu rabbigii hadduu u yeertay oo muxuu yidhi anii aniga masanii waxaa i taabtay ashaytaan, shaydaan baa i taabtay binusbin dhib iyo wacadaabin xanuun. Warkub dhulka ku dhufaa lagu yidhi birijlika lugta dhulka ku dhufo, haadaa waxaa soo burqaday muqtasalun kuwa lagu kor dhaqdo wey, baaridun qabow, wa sharaabun kuwa la cabow. Wawahabnaa lahu ahlahu. Bacdulmufasiriin waxay sheegaan marka la imtixaanayey dad iyo dunyaba nag baa laga dhigay, markuu sabrayna iyagiina waa loo soo celiyey, in la egna waa loogu daray. Qur'aanku in dadkiisiiyo dunyadiisii la dabargooyey ma muuqato, ma cadaynin. Kolka ama iyagii oo u jooga yaa in la eg loogu daray, haddii kale ikhtibaar daraaddeed waa dhici karta. Wawahabnaa lahu waxaan siinay ahlahu dadkiisa, wa mithlahumna siinay intii in lamida hadduu safray ka gadaal, macahum iyadoo intii hore macod yihiin, raxmatan naxariis mina annaga eebba xagganaga aan uga naxariisanay, iyo wadikraa waano liulil albaab indheergaradka aanu waaninayno inay sida Ayuub u sabraan. Wakhud qaad ayaa eebba ku yidhi biyadika adiga Ayuuba gacantaada diqsan cantooba qaad, fadrib ku dhufo bihi diqsiga marataka ku dhufo, walaa taxnas ha dembaabin oo dhaartaadii ha jabin. Ina anagu yidhi eebbe wajadnaahu Ayuub waa helay saabiran isagoo dulqaad badan. Nicma alcabdu addoon Ayuub baa u nicmo leh. Inahu Ayuub awaabun mid eebba u noqod badan. Wadkur cibaadana. Waxaa halkan lagu jamciyey nabiyullaahi Ibraahim iyo nabiyullaahi Isxaaq oo uu dhalay isaga, iyo Yacqoob oo Isxaaq dhalay, intuba inay cibaadada iyo daacada iyo taqwada iyo dacwada iyo diinta baahinteeda ay aad ugu daraayeen. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wadkur ayuha rasuulu lkariim, waxaad xustaa cibaadana addoommahanaga waa kuwama Ibraahiima khaliiluraxmaan wa Isxaaqa Isaga uu dhalay, wa Yacquuba uu Isxaaq dhalay, intuba ulil aydi quway u saaxiib ahaayeeno cibaadada Eebbe kama cajizi jirin, daacada iyo diinta iyo xaqa baahintiisa waa u xoog badnaayeen. Wal absaar qalbi caafimaad qaba oo tawxiid iyo cilmi iyo yaqiin iyo dulqaad iyo sabar ka buuxana waa lahaayeen. Sidaa lagu ammaanayna Allah ka dhigay. Caadi ma aha. Ina annaga eebbaa yaa eebba yidhi subxaana yaa akhlasnaahum iyagii barxatirnay. Kolka shawaa'ibu dunya adduunyadiiyo waxeeda ayaa laga hoobiyey bikhaalisatin baraxtirid. Maxaa loo baraxtiray? Dikra daar, daarta janno xusuusnaanteeda. Kolka adduunyoo dhanba wax lama ahayn, aakhira wax la ahayn. Kolkaa daartaas ayay xusuusnaayeen. Kolkaasay cibaadada iyo daacada iyo taqwada ku xoog badnaayeen. Rabbi wuxuu yidhi wa inahum Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub cindana annaga eebbaweyne agtanada la min almustafayn inta la doortay ayay ka mid yihiin alakhyaar ee dooraryaalka. Wadkur ayuha rasuulu lkariim waxaa kalood xusta Ismaaciila oo isna ina Nabi Ibraahima, walyasac oo isna rasuul kalea, wadalkifli rasuul kale, wa kullun Ismaaciil iyo Alyasac iyo Dalkifli iyaguna min alakhyaar dadkii eebba doortay ayay ka mid ahaayeen. Kolkaa nabiga waxaa nimankaa xus loo leeyahay inuu ku daydo sabarkooda iyo dulqaadkooda iyo jihaadkooda ayaa la rabaa. Wa kullun dhammaantood min alakhyaar dadka eebba doortay ayay ka mid yihiin. Kolkaasaa eebba yidhi subxaana haada warkaa lasoo sheegay dikrun waa xusid dadkii qiimiga badnaa la xusay ee la sheegay. Kolkaasaa eebba yidhi keligood maahe in yar baa la sheegay. Wa ina lilmuttaqiin inta eebba ka cabsata dhammaanteed oo intan la xusay iyo intaan la xusin bale la xusna maa laabasho wanaagsan marjic fiican ayay eebbe agtii ku leeyihiin oo janno iyo dembi dhaaf iyo rido eebbe iyo aragtidiisa ayaa u jirta eebbe agtii. Kolkaa xusna ma'aabkii ayaa la fasiray jannaati cadnin nagaadiga jannadiisa ayay leeyihiin. Mufataxatan waxaa loo ballaqay lahum iyaga alabwaab jannaatu cadni albaabadeedii waa loo sii ballaqay, waa u furan yihin. Hadday tagaana muttaki'iina waxay ku tiirsanayaan fiiha jannaatu cadni gudaheeda kursi jiifyo iyo alaab lagu raaxaysto ayay ku dangiigsanayaan. Hadday dangiigsadaan yadcuuna waxay wacan doonaan fiiha jannaatu cadni gudaheeda bifaakiha wax lagu raaxaysto baahi meeshii mataal. Kolkaa faakiho kathiiratin fara badano intaasoo nooca iyo wa sharaabin cabid ayay wacanayaan. Kolkaa wixii oo dhan baa u wada imanayo. Wadkur ayuha rasuulu lkariim waxaad xustaa cibaadana addoommahanaga Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquub ahaayeen addoommadii ulil aydi daacada iyo xoogga u saaxiibka ahaayee cibaadada quwo u lahaa iyo walabsaar qalbiga caafimaadka qaba iyo aragtida xalaasha lahaa oo qalbigooda iyo ruuxdooda ayaa nuurayay, jismigoodana cibaadada iyo daacada eebbe xoog iyo quwa u lahaa. Ina annaga eebbaa ayaa akhlasnaahum barax tirnay bikhaalisatin barax tirid dikra daar daarta janno xusuusnaanteeda ah maskaxdiiyo maanka lagu hayo. Wa inahum Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub cindana annaga eebba agtanada la min almustafayn inta la doortay alakhyaar ee dooraryaasha ragu fiican bay ka mid yihiin. Wadkur rasuul allahu sheeg Ismaaciila sheeg walyasac wadalkifli wa kullun saddexdaba Ismaaciil iyo Alyasac iyo Dulkifli afartuba saddexduba kullun saddexduba min alakhyaar iyana sidii raggii hore inta la doordoortay ee eebba agtii laga doortay ayay ka mid yihiin. Haadaa warka dikrun xus dadkii sharafta iyo qiimiga lahaa lasoo qaadee la xusay. Wa ina lilmuttaqiin inta eebba ka baqday dhammaantood waxay leeyihiin la xusna ma'aab Laabasho wanaagsan. Jannaati cadnin, nagaadiga jannadiisii ayay leeyihiin. Mufataxatan, waxaa loo furay lahum iyaga alabwaab, jannada albaabadeeda ayaa loo furay. Muttaki'iina, iyagoo ku dangiigsanaya fiiha jannada gudaheeda, kursi jiifyo ayay ku dangiigsanayiin. Yadcuuna, waxay dalbanayaan fiiha jannada gudaheeda bifaakiha, wax lagu raaxaystoo la cuno, kathiiratin fara badan, iyo wa sharaabin wax la cabo ayay intaba wacanayaan. Wallaahu aclam.